Bismi illaahi araxmaani araxiim. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Waxay isweydiinayaan walaalo badan, maxaa ka socda Suuriya? Xaaladda Siiriya maxay tahay hadda ay usoo laba kaclaysay? Yaa dhaqdhaqaajinaya? Maxaase ujeeddo laga leeyahay weeraradan hadda soo cusboonaaday? Xaaladda Suuriya iyo waxaa la ishaarayo, la odorosayo sanadka cusub ayaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago oo idiin soo gudbiyo taxliilaadka kala duwan ee ku saabsan dalkaasi. Dadka muslimiinta ah waa isku dhiig iyo danqasho, waa isku shucuur, sida nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Bilaal Alxabashi radia allahu canhu, mu'adinkii rasuulka, saxaabigaasi jaliilka ah, dalkaasuu ku aasan yahay. Maxaa geeyey? Nin xabashi uu ahaa halkaa maxaa geeyey? Iimaanka ayaa geeyey, faafinta diinta islaamka geysay. Xalab iyo magaalooyinkaas iyo dalkaasi guud ahaan Shaam oo dhan xilligii Cumar bin Alkhadaab, Allaha ka raali noqdee, ayaa diinta islaamka gaartay. Waxayna usoo hariya habeen usoo jeedin u harjadayeen siday kelmadda laa ilaaha ila Allah u gaarsiiyaan. Qabrigii Bilaal halkaasuu ku yaallaa maanta Dimashaq. Waxaa geeyana waa maxay? Waa faafinta diinta islaamka. Marka walaaluhu waa saas mar walba, sida nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Xaaladana waxaan isleeyahay Suuriya hadda soo cusboonaatay waa nasri, bilowgii nasriga waaye. Sabab kastoo soo kicisayba arrintaana ka dambaysaba waa nasrigii bilowgiisa, weliba khaasatan Falastiinna nasri u ah iyo gargaar insha allahu tacaala. Nabigu wuxuu sheegay reer Shaam guushooda iyo hagaagooda inuu ummadda guushooda iyo hagaagoodu ay yihiin. Fitanka Shaam ka dhaca ummadda o dhan waa saameynayaan baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wanaagga iyo khayrka ka dhacana ummadda o dhan waa saameynaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waa meesha laisku soo xashirin doono qiyaamaha, waa meesha calaamadaha ugu waaweyn oo dhan ay ka dhici doonaan. Marka waa meel istiraatiijiya oo diinta islaamka boos weyn ugu fadhida. Sidaa darteed tatabuc waa inaad ku samaysaa xaalkeeda. Xaggee arrintaani kasoo bilaabatay? Arrinta hadda soo cusboonaatay Suuriya, sidaad ogtihiinba, 2011-kii Rabiicul Carabi kacdoonadii Carabta ayaa saameeyey. Dalal badanna waa ku burbureen, dalal badanna waa badbaadeen oo madaxdiibaa badbaadisay. Hadda Yemen oo kale Cali Cabdalla Saalax ma badbaadeen oo wataa maanta halkaas maraysa. Intii mudaharaadyadu socdeen baa waxaa la yidhi dalal badan ay siiyeen mangelyo, xilka iska casil, badbaadi dalkaada, waa diiday. Sida Sadaam oo horeba ayadana arrintaa u qabsatay. Libiya oo kale Khadaafi waxaa la yidhi dalkaada badbaadi, waa diiday, ilaa markii dambe asagii ba la dilayba. Bashaar Al Asad sidoo kale asagii baa weli soo taagan, laakiin Zayn Alcaabidiin Tuuniskii iyo Xusni Mubaarak iyo Masar dalkoodii waa badbaadiyeen. Mudaharada markay sii kululaadeen way iscasileen. Kuwan kalena ciidankiiba dadka u adeegsadeen oo Bashaar ka mid yahay. Maanta Bashaara ka haray. Marka xaaladdu marka hadda Bashaar waa ku taagan tahay, meel daciif uu joogaa. Dadkii taageeri jiray Ruush iyo Iiraaniyiintiina xoogaa dib bay uga baxeen. Kacdoonkii dalbanayay xuquuq iyo xorriyad ee Darca ka bilowday waxaa loogu jawaabay oo dhallinyaro ahaa xabad iyo xabsi. Kadibna meel kastay foolkaaley ka qarxay. Maanta oo 2024 oo dhammaada baa weli dagaalkii sii socda. 6 milyan oo Suuriyaana bannaankay u barakaceen, 7 milyanna gudahay ku barakaceen. Barakacii ugu weynaa dunida waa 60% in ka badan dadku waa barakaceen Suuriyaanka. Cirqooyin kala duwan baana dalkaasi wadaaga. Masiixiyiin baa dega, Calawiyiin baa dega, Shiica degtan, Kurdi baa dega. Diin ahaan, daa'if ahaan, cirqi ahaan iyo maaragtay qowmiyad ahaanba dad badanaa wada dega. Bashaar Al Asad wuxuu xukumaa laba saddex meelood laba meelood oo ka mid a Suuriya. Xalab oo hadda laga qabsaday si fududna looga qabsaday 6 saacadood 2016-ku dib u socoshada inta hore looga qabsaday. Ciidanka Bashaar Al Asad markii laga yimaado, quwadda labaad waa ciidanka Kurdida ee Maraykanku taageero, ee markii hore loogu talagalay la dagaalanka kuwii la baxay Dowlad Islaamiya ama Daacish, oo de xaqiiqatanna jabiyey Daacish oo meesha inteeda badan ka saaray ilaa saxaraha fog mooyaane. Ayaguna waxay xukumaan dhinaca waqooyi bari, waana quwad aada u xoog badan. Waxaa soo raaca niman la yidhaahdo Hay'ata Taxriir Shaam oo Jabhatu Nusra waagii hore la oran jiray, Alqaacidana taabic u ahaa, laakiin ka xarig furatay 2017-kii. Markii kacdoonka uu bilaabmay, dalkiina uu kacdoon galay, calankii horta waa la bedela Suuriya. Calankii Suuriya waa la bedelay, calan shabaha laga dhigay si Suuriya cusub loo dhiso oo ka madax badnaan Aalo Asad, Asad iyo qoyskiisa. Suuriya cusub si loo dhiso, wixii horena loo iloobo, calankii xataa waa bedeleen. Calanka thawrada waa ka duwan yahay calankii hore ee Suuriya jumhuuriyadda loo yaqaan. Calankii hore ee Suuriya wuxuu ka koobnaa madow, caddaan iyo gaduud iyo dhexda uu ku lahaa xidigo. Laakiin calankan kacdoonka waxa weeye.
Guduudkii bay meesha ka saareen, madow, caddaan iyo cagaar iyo xidigihii oo ay ka dhigeen guduud. Calankii hore cagaar baa, xidigihii bay guduud ka dhigeen. Calankii horta waa bedeleen. Suuriya cusub baa la aasaasaya baa dhexe. Dagaaladii markay baaheen, Bashaar al Asadna saddex meelood dalkii uu laba meelood xukumayo, dhul badan la burburiyey. Kooxahan Hay-ata Taxriiri Shaam iyo kuwa kale qayb ka mid a gobolka la yiraahdo Idlib bay iska fariisteen oo qaxootigu inta badan baraqacyaashu u badan yihiin. Arrinta waa la kala fariistay, mid walba meeshiisu difaac ka xirtay. Quwadihii awoodahana waa degan yihiin, Maraykan iyo Ruush ugu weyn. Waxaan la yaabay oo aad iyo aad aan ula qariibsaday u qariibsaday, Maraykan iyo Ruush saldhigooda hal meel buu ku yaallaa, ka warraba. Haddana waxay taageerayaan kooxa iska soo horjeedo isdiriraya. Xilligii hore Bashaar al Asad isagoo sii dhici raba oo laga awood badan rabo, Ruushka usoo gurmadaya Iiraan oo iyagii badbaadiyey, iyo Xisbullah oo Lubnaan ka yimid oo aada ugu diriray. Maanta marka Ruushkii iyo Maraykankii saldhigooda dhinaca Kurdiga xukumay waqooyi bari ayay degan yihiin, waa hal meel ay degan yihiin. Arrintu waa isbedesha. Ruushka waxay u og tahay inuu arrintii ka baxayo taageeradiisi. Calankiibaa soo socda marka cusbaa, calankii kaleu riixaya, calankii kaleu riixaya, calankii kaleu riixaya. Xalab bay hal mar ku habsadeen, magaalada labaad ee Suuriya. Jidkii highwaygaha ee Dimashq aadayey iyo dhinaca Laadiqiya ayay soo raaceen. Yani marna waad naxaysaa, mar waad farxaysaa dadkan Ilaahay ugu gargaaray, marna waad sida lookan loo galay ciidan dadkiisa laynaya, xasuuqaya, xiraya. Magaalada ku xigtay usii dhow yihiin waa Xums. Qariirada fiiri, waxay ka imaadeen Xalab. Xalab oo Turkiga, dhinaca Turkiga waa yara xigta. Xalab bay ka imaadeen, magaalooyinkii dhan bay soo qabsadeen hoos imaanaysa, ayada dhan way qabsadeen. Magaalo la yiraahdo Idlibna horey gobolka nuskiisa kalena ugu darsadeen intaysa Xalab imaan. Waa soo socdeen, Xamaah bay hadda joogaan. Dariiqa wuxuu gelayaa Xums. Xums hadday qabsadaanna Dimashq ayaga kontarola. Dimashq waa kuu dhowda, jidka toos buu usoo aadaya dhinacan. Marka Laadiqiya, Tartuus baa jira, waa xeebta, waa dhinaca xeebta. Tarduusna saldhiggii ugu weynaa Ruushka ee xagga badda ayaa ku yaalay oo gantaaladiisii hubkiisii uuba ka qaatayba intii badnaydba. Laadiqiya iyo Tartuus dhinaca xeebahana waxaa u badan Calawiyiinta Bashaar al Asad ka soo jeeda ee aqaliyada ah iyo Masiixiyiin xoogaa ayaa dega inta badan, waxaana ku ag yaala ceelashii shidaalka. Hadday marka Xums qabsadaan, khalaas, Dimashq waxba uma jirto, waa fiiqsi waaya. Laakiin khubarada qaara waxay leeyihiin arrintan dowlado waaweyna ka dambeeya, waana arrin isku ogyahay. Xataa Bashaar al Asad laga dhaadhiciyey oo la yidhi Xums markaad gaartaan mucaaradkow jooga bas, halkiina ku ekaada. Marka inay dhaafaan oo socodkan zaxfigan xagga u socdaan joojiyaa la halkaa jooga, inay dhacdana waa macquul, waayo wakaalada caalamiga waxay qorayaan Imaaraadka iyo Maraykanka waxay u ballan qaadeen Bashaar al Asad lacag badan, laakiin maxaa ku xiran shardi? Inuu Iiraan iyo Ruushka waxaanoo dhan ka xarig furto. Cunuqubatayntii ku saarnaydna waa lagaa dulqaadayaaba, oo bishaanba ugu dambeysaba waa lagaa qaadaya, waana lagu aqoonsanaya, mucaaradkana waa la durkinaya. Marka u malayn mayo inay Iiraan iyo Ruushka de xoolo badan iyo naf badan uga baxday inay saas ku kala tegayaan. Taasna wakaalada caalamiga qoraya, waa waxyaalaha la qorayo. Waxaa kaloo la qoraya, la sheegayaa Turkigii iyo Ruushka wada hadlay in Bashaar Asad meesha laga saaro oo cid kale la keeno sanadka cusub. Ayadana waa macquul, waayo Ruushka hadda taageerada hore usii jiro kale uma siinayo. Xoogaa wuu duqeeyey Xalab, Xamaana waa duqeeyey, laakiin waa duqeyn aan isleeyahay inuu tusayo, uu leeyahay weli waa ku garab taaganahay, laakiin waxaad ogaataa Ukraine iyo dhulkan Yurub iyo arrimahana ay haystaa, halkaasaan dhiiqa uga jiraa weli. Marka inaan ku taageero waa adag tahay, laakiin xoogaa waa dhowlatus waa laga yaaba inuu sameeyo. Xisbullahi laftirkeeda waa daciiftay, hogaamiyahooda waa la dilay. Iiraanti laftirkeeda waa fakeraysaa. Ciraaq laftirkeeda waxay dhaheen kooxaha Shiicada ha aadinina dhulkaas, waa sha'ni daakhiliya Suuriya, maxna quseeya ma lahan. Arrintu hadda waa isbedeshay, lucbadii waa isbedeshay. Waagi hore Shiica la iskugu gargaaray, wuxuu dhan hadda waxda waa isbedeshay. Marka halkaanay hadda joogaan kooxahan. Marka sababtay hadda u imaadeen, markii laga yimaado quwooyin waaweyn baa ka dambeeya tacliinta, markii laga yimaado dhowr qodob baa saaciday. Qodobka koowaad waxa weeye isku dumadkoodii, waa isku dumeen, way istaageereen. Hay-ata Taxriir Shaam iyo kooxihii kale ee markii hore xugufta ka dhexaysa heshiiyey waxay samaysteen howlgal ay ugu magac dareen Radcul Cudwaan. Way iskaashadeen. Marka iskaashiga kooxo badan buu kulmiyey. Marka hubkoodiina waa tatawuray oo diyaarado drones ah oo isqarxinayay tuurayaan, oo xataa ay ku laayeen ciidamo badanoo Bashaar al Asad ah. Turkigana hoos buu ka taageerayaa dee kooxo oo isagu dhiso maamulayaaba qayb ka ahba howlgalkan. Maraykankan wuxuu yidhi mataqaana annaga wax shaqali aan ku leenahay ma jirto, keliya xog ciidankeena meesha jooganaa ilaalsanayna, Daacishka ilaalsanayna. Mar kalena wuxuu yidhi Bashaar al Asad diidmaduu diidmay xal siyaasiya Baa arrintaa halkaa gaarsiiyey. Marka waxaan isleeyahay lucbo weyn oo arrintaa ka dambaysaa jirta oo soo abaabushay. Marka hubna waa heleen, muwaafaqana way heleen. Muwaafaqo shaygu ugu muhiimsan waa maxay? Waa muwaafaqo. Howlgalkan marka loogu magac daray Radcul Cudwaan kooxo badan buu ka kooban yahay. Howlgalkan khaaska waxaa la tilmaamay ilaa 10,000 oo kooxaha laga soo kala xulay inay ka qayb qaadanayaan. Waxaana ugu weyn Hay-atu Taxriir Shaam oo Nusra loo aqoon jiray oo hogaamiye ninkii la yidhahda Abu Maxamed Aljawlaani. Isbeddel bay sameeyeen laftirkooda. Waagii hore waxaa lagu qoray waxay u yaqaanaan reer galbeedka argagixiso, laakiin hadda isbeddel bay sameeyeen furfurnaana. Waxay dhaheen annaga Suuriyaan nahay, xuduudeennana waa Suuriya, nidaamkan inaan meesha ka saarna bes maan rabnaa, wax kale uma jeedno, xuduud kale iyo dad meel laga baxsanna uma jeedno. Xoogaa marka reer galbeedkii inay taageereeyaan way ka yaraysteen. Marka kooxdan Hay-ata Taxriir Shaam, Nusrana loo aqoon jiray, waxaa la tilmaamay inay ka kooban yihiin ilaa 30,000 oo ciidan, laakiin hadda howlgalkan 2,500 ayaa qeyb ka ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah Aljabhat Alwataniya Litaxriir, xoreynta, jabhadda xoreynta, oo iyaduna uu hogaamiyay nin ciidamada Suuriya hore uga tirsanaan jira ka goostay oo lagu magacaabo Fadlullahi Alxaj. Ayaguna waxay gaarayaan baa la yidhi 25,000 oo askari, laakiin hadda waxaa ka qayb qaadanaysa waa 4,000 howlgalkan. Sidoo kale Jabhatu Shaamiya ayaa qeyb ka ah oo iyaduna uu hogaamiyay nin la yihahdo Cazaam Alghariib. Iyaduna waxay gaaraysaa, ciidamadaas ay gaarayaan ilaa 10,000, 1,500 baana hadda howlgalkan ka qayb qaadanaya. Sidoo kale xarakada loo yaqaano Nuurudiin Azanki oo la yirahdo uu hogaaminayo nin la yirahdo Axmed Risqi, iyaduna ay gaarayaan tiradooda ilaa 4,000 oo kun ku dhowaadna ay ka qayb qaadanayaan howlgalkan cusub. Sidoo kale awoodaha isbahaysiga oo loo yaqaano Quwatul Mushtarika oo nin la yirahdo Sayfulbulaad uu hogaaminayo, ayaguna 15,000 oo dagaalyahan gaaraya, ilaa 500na ay qeyb ka tahay hadda howlgalkan cusub. Kuwaas iyo kuwo kale oo isbiirsado iskaashaday baa howlgalka sameynaya. Waxaana loogu talagalay Suuriya cusub in la dhiso, oo ay tilmaameen in Suuriyaan oo dhan, ama Kurdi ha ahaado, ama Masiixi ha ahaado, ama Shiici ha ahaado, Calawi ha ahaado, ama Sunni ha ahaado, ama kooxaha kale ha ahaadee, Suuriya ka dhaxaysa oo cadaalad ah oo dowlad furan oo madaniya ayaanu dhisanaa bay u socdaan. Keligataliskan iyo gruubkiisana waa ka takhalusanaa bay leeyihiin. Marka waxay marayaan meel xasaasiya, inkastoo nidaamka Suuriya uu leeyahay jawaab celin awoodeed oo dib aan u qabsanaya magaalooyinkii baan samaynayaa, laakiin in ay u suurtagelayso waqtiyadan dhow xataa uma eka sida ay tilmaamayaan khubaradu. Waayo ciyaartu ciyaartii hore waa ka bedelan tahay, awooddu awooddii hore waa ka bedelan tahay, taageeraduu heli jiray hadda ma helayo. Marka guruubyo badan oo isbahaystay oo markii horena xurguf ka dhexaysay oo isku yimid oo yidhi danteennu waxay ku jirtaa inaanu Bashaar al Asad ka takhalusno, inkastoo laleeyahay hadhow hadday ka takhalusaan ayagoo ama isku diriraan xukunka. Sababtu waxa weeye nin walba ideolojiyad gooniya ayuu wataa, dowlada khaarijiya oo banaanka ayaa mid walba gooniis u maalgelinaya. Laakiin kooxahani hadda waxyaalahay sameeyeen waxaa ka mid a aadka iyo aadka cajiibka u ah, caalamka ula cajabay, magaalooyinkii qabsadeen sida Xalab oo kale. Waxay dhaheen nidaamkii dawliga ahaa sidiisii ha ahaado, wax bililqaab ma jirto, meel la burburinayo ma lahan. Sawiradii Bashaar al Asad iyo timthaaladii Xaafid al Asad iyo unbay jajabiyeen, laakiin dowladdii iyo nidaamkii dowladnimo sidiisii ku maamulanaa bay dhaheen. Waa sidii Soomaaliya dhaaftay, waay Soomaalidii Siyaad Barre jabhadihii ku kacay, waayo waxay soo diyaarsadeen ma jiro, ayagoo qulqulaya Muqdisho soo galeen, kadibna ayagaa isdiriray, dalkii bililiqu noqday, dowladdiina waa la bililqaystay. Ayagu waxay leeyihiin xukunka Bashaar al Asad baan siibaynaa, laakiin haykalkii dowladnimo sidiisu u shaqaynaya. Xataa waxay tilmaameen haddaynu Dimisha qabsanno, safaaradaha caalamka iyo dowladahu sidiina u jooga u shaqaysta, cidina taabanaysa ma jirto, haykalkii dowladuhu ha shaqaynayaa, keliya madaxii baan bedelaynaa bay dheheen. Yacni taasna waa taa mid ififaalo qurux badan tilmaamayso inaysan kooxa iska ordaya aysan ahayn, laakiin ay ku tashadeen. Xataa xukuumad bay soo dhiseen kumeel gaara oo wasiiro leh oo ra'iisul wasaare leh oo hogaaminaysa, oo meelihii ay qabtaan loo dhiibayo, nidaamkii bulshada iyo ammaan ka shaqaynayo iyo boolis bay sameeyeen. Ciidankana uu sii soconaya, magaalooyinka xoreynaya. Waxay u sameeyeen cid kaloo magaalada maamusho iyo ciidan ammaankooda ilaaliyo, boolis iyo waxyaalahaas xabsiyada ilaaliya bay sameeyeen oo meel kasta u sameeyeen oo uga tagayaan. Howlgalkuna waa sii soconaya. Macnaha waa qorshe aad iyo aad u weyn oo aan isiri sanadihii la aamusnaay oo dhan waa waxa lasoo dabarayay oo lasoo maamulayay si loo qabto dhulkan. Shacabkiina aad iyo aad buu usoo dhaweeyey magaalooyinkii ay qabteen. Shacabkii wuu sujuud, mid walba waa sujuudaya, sujuudu shukri.
Yacni xabsi ka anama in laga soo daayo dadkaas. Garoomadii diyaaradaha waa iyaga qabsaday, diyaarado duqaynayay shacabka Suuriyaanka intaasoo sano, oo xataa say u duqaynayeen hadda ka adeegii ka baxayba oo meel layska dhigo kharbaanay. Saldhigyadii ciidamada, garoomadii diyaaradaha ay ka duulayeen wax duqaynay dhan bay qabsadeen, saldhigyadii oo dhan. Markaasaa taangiyadii iyo gawaaridii ay ka cararayaan askartii Bashaar Al Asad, taangiga oo shidan oo soconaya intuu ka boodo cararaya, qoriguu tuuraya, waa cararaya. Dagaalka waxaa la yidhi waa caqiido, waa aaminaad. Ma asalkiisu waa aaminaad, aaminaadii ka dhamaatay. Dagaalkuna waa sii daba dheeraaday muddana umadan maya hadda inuu sii qaadanayo dambe oo Bashaar Al Asad in laga takhalusayo, meesha laga wareejinayo u eg tahay. Kaan Maraykanka cusub ee Donald Trump baan u malaynayaa in ay arrintaani salka ku hayso la socoto. Adiga mu'aamarooyin badanaa jira, laakiin waxaa hubaala shacabkaasi inuu dhibtooday, awoodahan isdiidan ee ishaysta ee dhulkooda isku haysta u dhibtooday, nidaamkoodiina aysan difaacin oo isagiiba laayeyba. Xukun isku dhejintuna dhibkaasay leedahay. Dalkaada wuxuu noqonayaa bahalagaleen, balaayo dhan baa soo gelaysa, dalkaada waa baaba'aya, dadkaada waa baaba'aya xukunka markaad isku dhejisid. Laakiin waagiiba hawshu bilow ahayd 2011-kii, hadduu dhihi lahaa cid soo doorta xukun ay maanta Suuriya saas ma ahaatee, Libiya maanta saas ma ahaatee, Soomaaliya saan maanta ma ahaatee, Yemen saan maanta ma ahaatee, Ciraaq saan maanta ma ahaatee. Xukunka la isku dhejiyo ilaa marka ugu dambeysa haddii lagaa takhaluso waa dhibaato. Waxaasoo dhan markii ugu dambeysay wada carareen ama laga takhaluso, dalkiina wuxuu noqday dal jabhad ay soo galaan oo la isbaabiyo. Marka waxaan isleeyahay jabhadahan tashi fiican ay soo samaysteen, way soo waafaqeen, nidaam iyo qorshayna ku socdaan, ama qorshahaasi banaanka ka yimaado ama iyaga dhexdooda ka yimaado. Gobollo badan bay hadda qabsanayaan. Muhiimadda marka ugu dambeysa Xumsi kadib waa Dimashq waay. Dimashq hadda qabtaan khas waa caasimadii waay. Kala cararaay, kala fiigaay waay, xageen ka baxaa bay noqonaysaa arrintu. Dhinacan xeebtana u durkayaan, iyaguna fariimay dirayaan intaas. Kooxahan howlgalka wada fariimay dirayaan: ciidanko isdhiiba, cid idin taabanaysa ma jirto, xataa maxkamad, xataa janaraalin hadday soo dhiibtaan wax maxkamad laydama saaraya dhehe. Macnaha furfurnaan xaggaasa iyo in ay dadka kasbadaan howla ay la imaadeen, taasaana keenaysa inay horey usii socdaan. Marka horey usii socdaan leenaha, horey usii socda in soo afjaranto arrintaas dagaalka Suuriya dhibaatada ka jirta ayaynu jecelnahay. Nasrina ay u noqoto Shaam oo ay ku xorowdo Falastiin, sidoo kale ay Libnaan ku hagaagto insha Allahu tacaala. Nasri baa soo socdaan isleeyahay, nasrigaasoo ummadda dhan guul u ah insha Allahu tacaala. Sida rasuulkeena uu sheegay, Shaam guusheedu waa guusha ummadda insha Allahu tacaala. Khayr baana u rajaynaynaa iyo horumar iyo inaysan dib u noqon oo Ilaahay guulba guush u dhiibo. Waa sii socdaan talantaali talantaali, askartiina waa sii cararaysaaba, hal xaba xataa ma ridayaan, waa yarta keliya. Diyaarado Ruusha iyo kuwa iyagu leeyihiin baa meelo duqaynaya, shacab bayna inta badan dilayaan. Waxayna sii kordhinaysaa taas carada loo sii qaadayo Bashaar Al Asad iyo ciidankiisa. Marka farsamadiina hadda waa ka xumaatay, arrintuna waa meel qaraaray maraysaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in ay Suuriya xorowdo, iskuna imaato, dowlad cusub dhisato, casharna ay ka qaataan dalal badan oo weli tafaraaruqsan inay isxoreeyaan fikriyan xataa insha Allahu tacaala, oo dalkeenu ka mid yahay. Una duceeya wadankaas, waa dhiban yahay. Waxaa ka jira haddaad og tahay dalkeena iyo waxa annaga dhexdeena ka jira waa iqarso way, waa macaan, waa nabad dalkeenu, waana fiican yahay. Dhulkaas waa la burburiyay, daarihiisii iyo dhulkiisii iyo waxay sanado badan dhisaya, wadooyinkii iyo dabaqyada. Annaga dabaqay nooma dhisnaan jirin ba, afar xabo ayaa malaynaya. Dalkeena hore uma dhisnay mogta, laakiin dalalkaas waa dal boqolaal sano dhisayay, waa dal wuxuu ahaa camiran, dalkii o dhan baa dagaan degta laga dhigay. Marka waxaynu annaga hadda waa wax waa iska basiid fudayd waaye marka loo fiiriyo waxaa ku dhacay Suuriya. Khayr Allahana idin siiyo, aad baad mahadsantihiin.